Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kolley tarjamada sheekha iyo inta yare ka horeysaya baan carabka marin doonaa. Meelihii aan tarjamada iskaga taagi karnana waan iskaga taagaynaa insha Allahuna. Wixii ka dambeeya casharka inoo bilaabmiya. Horta sheekhana waan ka hadlaynaa, bal kitaabkani wuxuu yahay iyo asalkiisu muxuu ahaa iyo umuurahaasna waan taaban doonaa. Macnaa musanifka iyo musanafkaba waan taaban doonaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Kolley tarjamada sheekha iyo inta yare ka horeysaya baan carabka marin doonaa. Meelihii aan tarjamada iskaga taagi karnana waan iskaga taagaynaa insha Allahuna. Wixii ka dambeeya casharka inoo bilaabmiya. Horta sheekhana waan ka hadlaynaa, bal kitaabkani wuxuu yahay iyo asalkiisu muxuu ahaa iyo umuurahaasna waan taaban doonaa. Macnaa musanifka iyo musanafkaba waan taaban doonaa. Ama bacdu, faina axsana man sarafat ilayhi alhimam wamaalat ilayhi alanfusu watacibat fiihi alkhawaadiru ayaama alxayaat culuumu kitaab illahi jala wadikru. Macnaa waxa ugu fiican wax ruuxu himadiisa xaggeeda uu jeediyo, xaggiisa uu jeediyo, nafuhuna ay u iishaan, dihniga iyo khaadirka iyo dee waxa weeyaan fahamkiiyo waxyaalahaasna laguba dhibo, ay ku dhibtoodaan, ay ku hawshoodaan, waa kitaabka Ilaahay culumtiisa oo aad iyo aad u badan kaas. Fa huwa dariiqu lmustaqiim, kitaabka Ilaahay waa waddadii toosnayd. Wa siraaju lmuniir, waa iftiinkii aad wuxuu ifinayey. Waalxaqu lmubiin anzalahu rabu lcaalamiina calaa Muxamadin khaatami nnabiyiina bilisaanin carabiyin mubiin. Bal intan kolley waxaa laga booday raqamkaa in la qoro xagga hoose lagu qoro ciddii lahayde. Saddexaa sadar waa cibaaro uu leeyahay Imaam Maki bnu Abi Daalib laba yidhaaho, kitaabkiisa Alidaax linaasikhi alqur'aani wa mansuukhi, bilowgiisa iyo muqadimadiisa hadalkiisii dhacay weeyaan, oo dee intii ugu horreeyey wax kalaa muqadimada la socdeen. Bal wax lagu daalo, nafta lagu howlo, lagu dadaalo oo cilmiyo dee ka ugu mudani waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa. Wa min alculamaa'i aladiina khadamuu kitaab Allahi caza wajal, halkaa laamtii baa dhacsan kitaabkii Ilaahay culimmadii u adeegtay ee kaba shaqaysay kitaabka Ilaahay, walow khidmata ugu badan kitaabka Ilaahay jawaanibtiisu dee aanay aalaaf gaadhay waxyaalahay culimmadu kaba qoreen ama ay ka alifeen ama ay dee kagaba hadleen. Haddaba culimmadaa jaanibka gacan weyn ku lahaa, shaqo weyn kaba qabtay, waxaa kaba mid ah wa ahraw diraasaati alqur'aaniya, ahra yuthri ithraa'an, oo bimacnaa badiyey oo dee wax badan ku soo kordhiyey diraasaadkii qur'aaniga ahaa, alimaam alkabiir Jalaaluddiin Asuyuudiy raximah llahu tacaala. Wa min ahami kutubi, kolley kutubtiisa marka la eego qur'aanka calaaqa lali, dee haddii mid mid loo tiriyo tafaasiir bay leeyihiin, culuumulqur'aan bay leeyihiin. Tafaasiirtaasna tafaasiir dhan iyo kuwo iyagu xawaashi kitaab kale u ah iyo kuwa aayaad keliya uun uu kaga hadlayo, iyaguna majmuuco ah aayaad aayad uu kaga hadlayo, rasaa'il kala duwana kutubtiisaas Iyo adigu way leeyihiin kuwa xagga Qur'aanka balaaqadiisa iyo umuuraha uu kuba khaas yeelay, kuwa uu dhammeeye, kuwaanu dhammaynba, tartiibta matalan iyo tanaasubka aayaadkiisa iyo suwartiisa oo iyaduna madbacaysan, iyo kuwo kala duwan oo barhkood ay noo iman doonaan ayay kutubtiisu too casharaad bay gaadhayaan. Bal waxaa la arkaa markan maca rasaa'isha iyo gaar haddii loo tiriyo 102ba inay dhaafayaan. Haddaba kutubtaa kuwa ugu ahamsan waxaa kaba mid ah kitaabu Turjumaani Alqur'aan. Waa kitaab magacan uu ku magacaabay. Kollay kitaabkaa lama hayo maanta, dee inuu soo bixi dooniyo kale Ilaah baa war u hayo, Ilaah unbaaba og, laakiin maanta waa shiba mafquudin ama waa mafquud. Waana kitaab uu dhammeeyey siuu isaguba kutubtiisa kuba sheego. Waana kitaab uu ku khaas yeelay axaadiistii rasuulkii Ilaahay ee tafsiirka kuba tacalluqsanayd uu isnaadinayo, iyo asxaabtii rasuulkii Ilaahay wixii laga soo naqliyuu isnaadinayo, taabiciintii xataa umuu soo gudbin. Labadaasuu ku khaas yeelay. Waxaanu yidhaahaa shan mujallad waa mujalladodoodii ayuu ku taam noqday, laakiin kitaabkaas imika lama hayo. Wa Duru Lmanhuur. Amaa Durulmanhuur waa kitaab inoo madbacaysan, dabcaad kala duwan oo malaha dee kuwa ugu fiican ay kaba mid tahay markasu Hajar dabcadu dhowr iyo tobanka mujallad kuba madbaceeyey, taasi ay kaba mid tahay, oo isaguna tafsiirka dee manhuurka aathaartii iyo waxyaalaha, laakiin uu taabiciintii iyo intii kaba dambaysay soo gaadhayo. Dee bal matalan taasba wey. Kaa hore hadal kale kumuu darin oon ahayn axaadiistii iyo dee aathaartii saxaabada ee iyada uu markaa Qur'aanka kuba tacalluqsanaayo tafsiirkiisa. Walawalu mafquudun wathani madbuucun. Wa min mu'alafaatihi fii culuumi alqur'aani ataxbiir fii cilmi tafsiir. Kaasi waa mid risaaladan gudaheeda inagu soo noqnoqon doona, bilowgeeda laga bilaabo had iyo goor uu wax badan uu ixaalayn doono. Waana kitaab madbuuco, marka uu isagu magaciisa sheega ayaan dabacaadkiisa sheegi doonaa. Iyo walitqaanu fii culuumi alqur'aan aladi saara marjican likuli man araada albaxtha fi anwaaci culuumi alkitaabi alcasiiz. Itqaan isagu wuxuu noqday ciddii intii ka dambaysay oo dhan dee kitaab cumdo u ah markay culuumulqur'aan noqoto. Cid kastoo culuumulqur'aan baxsinaysa, ka hadlaysa, u laabmaysaana dee wuxuu u yahay marjac ra'iisii u yahay. Balayn kitaabkan Aziyaatu Walixsaan laba yidhaah 10-ka mujalad lagu madbaceeyo culumta Qur'aanku waa kitaabkii Itqaan oo anwaacdiisii uu sii kala saaray una wax kale ma aha. Markaa balkaas baaba kaba mida, isaguna dee dabacaad kala duwan inoo madbacaysan, mar kalena aan sheegi doono dabcooyinka bal kuwooda ugu yar mudan. Wa min aathaarihi alqayimati almukhtasara, imaamka Suyuudi aathaartiisa aada u qiimaha badan ee kooban waxa kaba mid ee mukhtasarkee dee matni ahaan uu dejiyey si uu matni madkhal u noqdo cilmigaasoo dadkii dalabada ay kuba intifaacaan uu noqdo uu dejiyey, walow culum kale uu la socday. Kitaabu Cilmi Tafsiir aladii tadamanathu mawsuucatuhu Annuqaaya wa sharxuha Itmaamu Diraaya liquraa'i Nuqaaya. Waa kitaabkan aynu imaka cinwaankiisaba aynoo Cilmu Tafsiir, waa cinwaankiisii isaga. Kolley kitaabkaas gaar isagu umuu qorin ee laakiin mawsuuco uu leeyahay, oo marka dambean kitaabkan asalkiisa iyo umuurtiisa ka hadlayna aan sheegi doono xaaladeeda, oo uu ku magacaabay Annuqaaya. Waa 14 fanni dee mutuun ay leedaho kooban oo iswada raacsan oo la isla madbaceeyo. Annuqaayana ay tahay dee almukhtaara iyo khulaasadii iyo wixii laba doortay ee dee funuunta ka mid ahayd 14-ka fanni ah, iyo sharaxa uu leeyahay oo Itmaamu Diraayo. Kitaabka Nuqaaya cilmu tafsiirna qeyb ka mida yahay ayuu Itmaamu Diraayo ku sharxay. Markaa magaciisu muxuu noqday? Itmaamu Diraaya liquraa'i Nuqaaya. Wixii dee codsi laga codsaday inuu sharxana way markaas way keentay taasi. Haddaba kuwaasaa aathaartiisa baabkan uguba muhiimsan kaba mid ah. Wa huwa fariidun fii mowduuci. Markaan eegno mowduucan culuum lqur'aan ama cilmu tafsiirna, matnigani ee kutub ka waaweyni way jirtaa oo badanba, laakiin markaynu eegno matni mukhtasaroo haddana shaamil oo haddana anwaacdii badankeedii dhammaynaya, isaga waxa weeye ayuu keli ku yahay baabkiisa. Naaficun lidaalib alcilm, ruuxan cilmiga dalbayana aad buu wuxugu tarayaa, khaasatan cilma tafsiir dalbaya. Walaa yuujadu lahu nadiirun fi ikhtisaarihi waisticaabihi lilanwaac. Lamana jiro oo dee matni intuu isaga leeg yahay Sidiisaa mukhtasar u yahay, anwaacdiina ilaa 55 nooc baa inoo iman doontee dhammaynaya. Jaanibka mati kula midi ma jiro, siuu Cabdulkariim Alkhudayr uu yidhaahaba, oon mar dambe hadalkiisa soo naqlin doono. Oo markaynu eegno, dee way jiraan kutub kala duwan oo culuumulqur'aan oo isaga dabadii laba alifay, kuwo ka horreeyeyna way jiraan. Ee matni intuu israacsan yahay, si funuunta kaleba mutuuntoodan dee intay kooban yihiin si ay madkhal ugu noqdaan culumtii uu ku gudagalo ruuxii daalib cilmiga, haddana qaybihii iyo anwaacdii kulminaya ee lagaba bilowdo cilmiga, matni saa kula mida isaga maba jiro, isaga oo kan la midii maba jirto. Waictibaaran lihadihi alahamiya, qiimaha uu leeyahay daraaddeed, iyo wamaa lilkitaabi min ahamiyadaa dee jaanibkaasi, iyo wamaa lilkitaabi min qiimatin cilmiya, kitaabkani haba koobnaadee qiimaha cilmiguu leeyahay daraaddeed, waa mid jaanib. Wa qilati cinaayati dulaabi alculuumi alsharciya biculuumi alqur'aan fi alcusuuri alakhiira, iyo inay jirto waa shay mulaaxada maaha beledkeena, bilaadoo dhanba dadkii iyagu cilmiga ama culumta sharcigaa dalbaya dalabada ahaa, jaanibka iyo culumtay uba ihtimaamaan dee ka koobaad iyo ka labaadtoona ma aha culumtan qur'aanku. Oo bal matalan aad iyo aad bay taasi u yartay waqtiyadan dambe. Dahabi baa kitaab uu leeyaho Zaqalulcilmi laba yidhaaho, bal waa risaalo kolley la madbaceeyo, kuweydiya lagu madbaceeyo, la taxqiijiyey, waxyaalo kala duwanna uu kaba hadlo. Markuu tafsiirka joogo ayaa wuxuu ka cabiraaba waxa weeye waqala man yactanii bitafsiiri alaan, way yartayba cid jaanibkaa u ihtimaamaysa, culumta kale awlawiya la siiya, laakiin way yartayba cid tafsiir u ihtimaamaysaa. Waa mid xagga ihtimaamka qur'aanka tan uga jeedna maaha xifdigiisa iyo tilaawadiisa iyo taasi alxamdulilah beryihii horeba way kaba fiican tahay, way joogtaa, way badan tahay, laakiin arrintu ma aha uun dee xifdigii iyo tilaawadii wax maqsuudkii uu kuba xasilayo intaa hawshii ay kuba dhammaanayso. Maqsuudkii qur'aanku wuxuu ahaa fahamkiisa iyo wixii loogaba jeeday loo soo dejiyey si loogu camalfalo, loogu dhaqmo. Taasna waxay keenaysaa maaha un dee xifdigii iyo tilaawadii, in isagii la fahmo, macnihii la fahmo, awaamirtiisi iyo nawaahidiisi iyo axkaamtii kale si loogu dhaqmo, loogu camalfalo. Marka jaanibka ihtimaamku xifdiga iyo tilaawadu wuu jiraa bilaadoo dhanna, waa markaa ama dee alcaalam alislaami guud ahaan maanta waxay ila tahayba imaka saxwo jaanibkaasaa jirto, waa tan musaabaqaad kala duwan oo mid khaasa iyo mid caamaba la qabanayo, dowladaha kala duwani qabanayaan. Laakiin jaanibkii fahamkiisa iyo tafsiirkiisa iyo cilmigiisa in la fahmo waa jaanibka ay leeyihiin maanta ihtimaamkiisa yar. Badrudiin Alxalabi sheekh la yidhaaho kolley waxaa soo naqliya in anigu hadalkiisa dee halkan kaba soo naqlinayaana waa kitaabkan Alcujaab fii bayaani alasbaab oo Suyuudiba uu inoo soo naqlin doono markuu asbaabta nusuulka gaadho, oo Xaafid Ibnu Xajar leeyahay kitaab dhan ma ahay. Muqadimadiisa ninka muxaqiqa Cabdulxakiim ayaa wuxuu ka soo naqliyaa isna Badrudiin oo qarnigii 14aad ahaa inuu yidhaaho marka la eego dadkii sharciga culumtiisa dalbayay ihtimaamkooda ay qur'aankii u ihtimaamayaan aad iyo aad buu yaryo. Wuxuu yidhaahaaba waxaa dhacaysa ninkii daalibka 10 sannadood inuu cilmiga naxwada isagoo xawaashidii, shuraaxdii iyo qaybaheedii kala duwanaa kuba shuqloon inuu ihtimaam badan siiyu ku dadaalo 10 sannadood kuba dhex jiro. Haddana cilmigii khilaafka oo kale oo ka cabiray qiila waqaala iyo wacturida wa ujiiba iyo bal umuurahaas jaanibka khilaafka inuu iyadana waqti intaa leeg siiyo. Kiisaa u dadaalayay ayaa waxaa dhacaysa buu lahaa inuu sanad keliya kitaabkii Ilaahay inuu tafsiir lagu kalsoon yahay oo dee tafsiirka culimmadu ay leeyihiin oo iskaba dee kuwa mukhtasarkaaba sanad keliya inuu siiyo dadaalkii iyo ihtimaamkii uu siiyo. Bal taas way. Haddaan casrigeennan soo gaadhno, nin caalimo Cabdulkariim Alkhudayr laba idhaa, waa nin muxadis oo kolley culum kala duwanna kulansaday, nashaad badan iyo taaliif badanna leh. Kolley doctoraagiisina Alfiyada Ciraaqi waxa weeyaan isaga iyo nin kalaa wada taxqiijiyo, qeybta horuu taxqiiqeedaba lahaa. In kitaabkan matnigiisa inagu sharaxan wadnaa iyo matnigii way inoo wada socdaane, inta yaree matnigee Nuqaayo la yidhaha weliba cilmu tafsiirun kuba tacalluqsan, intaas buu dowro ku bixiyey si ay kuwo kaleba dee shuruux sawtiya weeye ay uguba bixiyeen. Markaasaa wuxuu yidhaahaa xagga xifdiga iyo marka taa lasoo dhaafo, isagoo sheegaya ihtimaamkii jaanibkaasi inay yar yihiin, magaalada Riyaad buu yidhaha, magaalo weyn oo culimo badanna joogto, masaajid badan oo duruus badani ay kaba baxaysaba leh, Oo la arko toddobaadkii 500 oo dersi inay ka baxaan. Haddaan maanta istibyaano ama wax la buuxbuuxinayo aan dalabadii u qaybino oon ihtimaamkeedii eegnayo, taas dee culumulqur'aan meel dhow ma soo gelayso. Bal wuxuu dhahaa kitaab kaleo xadiida iska daa kutubta badane, mid kaliyo ka xadiid, kitaab kaliyo xadiidka ka badan marka la eego waxa intaasoo dhan ama duruustaas oo dhan dee xadiga uu ku leeyahay cilmiga qur'aanku ama culuumulqur'aan ay ku leeyihin iyo tafsiirkiisu. Bal markaa ihtimaamkaasi waa yaryahay, waana shaygaa mulaaxadkee horena loo mulaaxadeeyey waqtigeednana bal taasi ay jirto. Dee innagana saasoo kaleba weeyo, inuu kama duwanin dadka kale. Haddaba umuurtaa daraaddeed ayaan afradtu min alasl. Tani waa cibaaradaydii oo asalkan ujeeda waa asalkan kaba warrami doono, waa kitaabkii 14-ka fanni ah ee mawsuucada ahaa ayaa intan lagaba soo saaray. Waqumtu bitadriisi lidalaba oo ii horreysay iyadoo maalin keliya aan toddobaadkii ka aqriyaya, dee inaan hore aan u aqriyay oo maalin keliya un dee sabti ah oo dee uu waxoogaa qaatay oo horey igu horreysay, laakiin dee Jabuuti bay ahayd taas. Waasal allah alcaliya alqadiir an yataqabalahu minii wa an yutima liya tacliiqa caleyh. Kollay tacliiq socdaa jiro dee inta badan iiba taam tahay, laakiin waanay qornayn oo taasaan Ilaahay weydiisanaya inuu ii taam yeelo, wayatajaawaza cama badara min alhafawaat. Wsala allahu calaa sayidina muxamedi wasalam wcala alihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan, waakhiru dacwana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bal waxaan gelaynaa laba nubdaan markaas aan nidhi waa sheekha iyo waxa weeye in kitaabkaba. Kolley way idin qorantahe, laakiin meelo qaarkood ayuun baan taabanayaaye. Horta waa tarjamadii imaamkee. Intaynaan tarjamada gaadhin, waa jaanib inagana inagu yar aynaan uba ihtimaamine. Dadka culimada ah ee aynu kutubtoodiina soo gaadhay ee aynu ku intifaacayne, waalidba inoo noqdee, sheekhya inoo noqday, dee haddana inta badan jaahil baan kaba noo, wax alla wax aan ka naqaana waabuu yaryahayba, taasba weeye. Kollay nin kastoo kitaabkiisa ku intifaacday beri horeba ha dhinto ama aad la kulantid ama ha ka horeeyaana, sul Taqiyudiin Ibnu Taymiya la idhaah, nin kastoo faa'iido diineed xaggiisa ay kaa soo gaadhayba sheekhaagii buu yahayba. Haddaba in laakiin fawaa'id bay leedahay in la barto taraajimtooda. Fawaa'iddaasna waxaa inoo soo ururiyey imaamkii weynaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Tahdiib alasmaa'i wallugaat, ee dhowr kitaaboo kutubta Shaaficiyada kaba mida wixii luqe ee ku soo arooray iyo wixii magacee ku soo arooray uu isagu dee markaa uu kaga hadlo, magacyadana uu tarjameeyaa, luqadana waxa weeyaan waa qeybta dambe ee luqadiina dee mucjam buu noqonayaa. Waana dhowr kitaab, laakiin dee marka la eego inay magacyo badan kulansadeen oy luqo badan kulansadeen, waa kaa kitaab gaar oo dee sidiisa loo diraaseeyo marjacaba noqday Tahdiib alasmaa walluqaat. Haddaba bilowyadiisa ayaa wuxuu yidhaahaa asmaada dee waxa weeyaan culimada iyo rijaashu ka cabiray iyo axwaashooda iyo hadalladoodi iyo maraatibtii ay lahaayeen oo la ogaado, fawaa'id badan baa ku sugan. Fawaa'iddaa waxaa ka miduu yidhaahaa macrifatu manaaqibihim wa axwaalihim, in la ogaado wanaagya wixii ay lahaayeen, fadaa'il, cibaadaadkoodii, zuhdigoodii, waracoodii, axwaalahoodii la ogaado. Marka taa maxaa ka dhalanaya? Dee ruuxii daalibka ahaa fayata'adabu biaadaabihim wayaqtabisu lmaxaasina min aathaarihim. Marka adabtoodiiba waa wax iyagiina waa jaanib qudwa yihiinoo adabtoodii ay ku dhaqmi jireen baa lagu dhaqmaya, laga adab yeelanaya. Waa faa'iidadaasi weyn. Wixii wanaagya ahaa ee aathaartoodii ku sugnaabaa la qaadanaya, lagu sifoobayayo. Taasi waa mid, waa mid taasi. Waxaa kaloo yidhaahaa, waxaa kaloo dee taas kaba mid ah fawaa'idda ay leedahay, waa ningaa kitaabkana idiin tilmaamay, waa bilowyadiisa ayaa dee Tahdiib alasmaa walluqaat. Hadalkiisiina ma wada dhammaynayo, waxyaalihii uu adiluu sheegayna waqtigaan ilaalinaya ma wada dhammaynaye, laakiin niqaad baan ka soo qaadaya. Wuxuu yidhaahaa wa minha macrifatu maraatibihim wa acsaarihim fayunzaluuna manaasilahum. Waxaa kaloo kaba mida dee heerkay dee waxay gelayeen iyo waxay gudayeen, maraatibtii ay lahaayeen iyo umuurahoodii in la ogaado, mid kastaa martabadii uu lahaa la dejiyo. Oo wuxuu soo qaatayba dee fowqa kulli dii cilmin caliim iyo liyaliinii minkum ulul axlaami wanuha iyo xadiidkii dee uu isagoo mucallaqa uu Muslim muqadimada kuba soo saaray, Abi Daawuud iyana ay wariyeen, Caaisha, rasuulka Ilaahay baana amray an nunzila annaasa manaasilahum, oo wuxuu leeyahy dee kii martabadiisu sarraysayna in halkiisii hoos loogaba dhigo inta la garan waayo, taas ma habboona.
Garasho la-aantiina way keenaysaa. Kii aan heerkaa gaadhsiisayna isna wadcigiisii halkiisii la dhigo, aan meeshiisii lagaba sarraysin weeyo. Taasna waa si mid kastaba mansiladii uu ku habboonaa loo dejiyo ayay tahay in la barto oo la ogaado. Waxaa kaloo uu yidhi hada uu ku daray wa minhaa isagoo leh annahum a'immatuna wa aslaafuna kalwaalidiina lana, waa imaamyadeennii, dadkii diintaba inoo soo gudbiyey, aslaafteenii weeyo, waalidadeennii oo kale yihiin, waa waalidkii diineed, diintii bay waalid inooguba yihiin. Markaasaa wuxuu yidhaahba horta waalidiinteennii bay la mid yihiin. Weliba wuxuu raaciyaa wa ajdaa calayna fii masaalixi aakhiratina, waana inooga waxtar badan yihiin marka aakhiradeenna la eego maslaxadooda. Oo dee halkii waalidku dhibtii adduunyaiyo waxyaalaha kaala baxsan iyuu jaanibkaa ku dadaalayay, isagii wuxuu ku dadaalayaaba waxaan uu kuu soo gudbinayo inuu dhibtii aakhire kaala baxsadu kaa badbaadiyo. Markaasuu yidhaha wa ajda calayna fii masaalixi aakhiratina alatii hiya daaru qaraarina wa ansaxu lana fii ma huwa acwadu calayna. Dee iyagaana jaanibka waxaa inoo nafcigeenna aakhire iyo wax kasta uu kuba suganya, iyagaa inooga naseexo badanba xaggii waalidka. Wuxuu markaa hadalka qaybtaa ku khatimaa fayaqbaxu bina an najhalahum wa an nuhmila macrifatahum. Waxaa markaa foolxumo inagu ah inaan garan weyno, inaan macrifadooda ihmaalino. Bal taas weliba waxbaa halkaa harsanaaye waqtigaan yal ilaalinayaaye, laakiin waa hadal imaamkaa weyni leeyahay oo uu ina tusayo fawaa'idda ay leedahay taraajimta culimada iyo taariikhdooda iyo dabaqaadkood iyo taa barashadan la baranayo la aqriyayo. Dee maantana ninkii doonayey waxa weeye qarni kasta hadday noqoto iyo culimadii kala dudunayd dabaqaadkay kala leeyihin hadday noqoto, maanta wixii waa mutawafir ninkii xaggaa raqbaynaya xiiseynayeen. Bal taasi horta waa mid oo waa waxaan tarjamada ay culimadna ugu bilaabaan kutubta ay taxqiijinayaan ama la nashrinayo, bal iyaguna ay isu tarjameeyaan. Marka Imaam Suyuudi markaynu eegno laysa fii xaajatin ilaa tacriif. Maanta nin in dad loo sheeg sheego la yidhaha sidaasuu yahay sidaasuu yahay u baahan maaha. Sababtuna waa maxay? Dee dadka ahlucilmigan sheegayaay fa huwa min ashuhrati cinda ahlilcilmi bimakaan. Shuhro markay noqoto mata maqaam aada u sare oo nin gaadhaa uu yar yahay ayuu kaba gaadhay. Shuhradaasna waxay u laamaysaa sida hadalka idinku qoran, tarjicu ilaa juhuudi fi tafsiiri wa fii culuumi alqur'aan. Waa weliba aathaar ina soo gaadho badanoo juhuuddii uu ku lahaa tafsiirka iyo culuum alqur'aan, wa fi lxadiidi wa culuumihi, xadiidka iyo culuumtiisa iyadna juhuuddii uu ku lahaa, wa fi lfiqhi wa usuulihi wa qawaacidi. Intuba waa waxaan hayno, waxna aynana soo gaadhina fiqiga iyo usuushiisa iyo qawaaciddiisa juhuuddii uu kuba lahaa. Weliba arrinkiisu walam yakun mubarisan fii culuumi shariicati faxasb, culumta shariicadoo keliya muu ahayn midee maqaamkaa sare kuba gaadhaye, wainamaa kaana marjican fii culuumi alluga alatii ahrahaa bikathiirin min almu'alafaati nafiisa. Xagga culumta luqadana wuxuu ku ahaa dee imaam iyo marjic oo welibana iyadna kutub badan uu ku soo kordhiyey maktabadda, dee waxa weeyaan luqa alcarabiya qaybaheedoo dhanba uu kuba soo kordhiyey. Weliba arrinku intaa maaha, wakadalika kaana calaman fii cilmi taariikh. Taariikhda cilmigeeda markay noqoto labadiisa shiqiba, hadday noqoto taraajimtii iyo dabaqaadkii iyo hadday taariikhdii kalebaba noqoto, iyadana calam ayuu ku ahaa. Dee imaam baarisa oo saa dee waxa weeyaan buur dabi korkeeda ku sugan oo kale ayuu ahaaba. Waqad tacadadat kutubuhu fi taariikhi waadabaqaati wataraajim. Kutubtiisa uu ku leeyahay taariikhda, dabaqaadka iyo taraajimtu iyaduna mid iyo laba iyo saddex toona mahay, way tacaduday. Marka markaan taa eegno, fa huwa caalimun mawsuuciyun asama fi taaliifi fi kulli fan. Waa caalim mawsuuciya oo isagu qeyb ka qaatay, weliba qeyb libaax fanni kastaba. Markaa tarjamadana, waqad tarjama alimaamu Suyuudiyu linafsihi fii cadadin min kutubih. Waa ta aan leenahay umama baahnin tacriifkiisaoo horta isagaana dadka kale kaba furtay oo kutub kala duwan oo kutubtiisa ka mida ayuu isagu iska markaa tarjamadiisii kuba sheegay. Waxaanu kolley faa'iido kitaab aan dee kutubtiisa uu isku tarjameeye kamida Xusn Almuxaadara iyo Dabaqaat Alxufaad iyo kutub kala duwan ee waxaa kaba mida kitaab siiradiisa uu ku khaas yeeliyo tiisa oo Ataxaduth binicmat illaahi la yidhaaho. Waa kitaab madbuuca, dabcadan anigu ka warhayeen ogey, Alwaqfiyana kuba sugana. Haweeney mustashriqo oo weliba aan muslim ahayn oon filaya Ingiriisi ay tahay ayaa Qaahira 72-kii kuba madbacaysay oo dabcadiisa lahaydba. Kitaabkiisa Ataxaduth binicmatillaahi ayaa markuu tarjamada uu dee Rag badan buu tiriyey oo naftoodii iyo kutubtooda iyagu iskagaba hadlo, isu taariikheeyey. Markaasaa wuxuu yidhaha waa faa'iido muhime in culimmadu markan ay nafahooda u tarjamaynayaan, iyagu wax iska qorayaanay taariikhdooda iyo tarjamadooda ka hadlayaan, maqaasid iyo ujeedooyin fiican oo mudan bay leeyihin. Markaa muxuu kaba dhigay? Mide waa ataxadusu binicmati illaahi shukran, Ilaahay wixii ugu nicmeeyey ee uu iyo maqaamkii uu siiyey iyo wixii uu ku manaystay warramitaankan laga warramaya, marka aanay ahayn faan dad loogu faanayo ee ay tahay Ilaaho loogu xamdeeyayo, taasoo loogu markaa taa loogu mahadnaqayo, dee waxay noqonaysaa arrinkaasi taxadud binicmat illaahi shukrana waa mid. Arrin kalena wuu sheegaayo, wa min atacriifi biaxwaalihim, iyo waxa weeye iyagoo arrintu ay tahay inay axwaashoodii sheegaan iyo xaalkoodu suu ahaa, liyuqtadaa bihim wayastafiidahaa man laa yacrifuhaa, si uu dee uga faa'iidaysto ciddii aan garanayn looguna daydo, taasna way uba sheegaan buu idhi. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba iyo arrin kale oo ah muhimaho, wayactamida calayha man araada dikrahum fii taariikhin aw dabaqaat, si uu dee inay wax dad kale ka warrameen waxbaalaa dhici karta in waxyaale aan jirin uu sheego ama umuuro sheego, laakiin wuxuu isagu iskaba warramayay waa wixii la hubayo, ciddii doonaysay iyaga inay taariikh u samayso ama dabaqaad ay ku sheegto si ay u ictimaadsadaan. Markaasuu tiriyaa dee jamaaco dhan oo a'imo kala duwan oo iyagu kutubtoodii isku taariikheeya ama tarjamadoodii ku sheegiya siiradoodii. Bal taasi waa bal waxaan leenahay isagu sidaa sababtuu dee isugu tarjameeyey waa raggaa horena ku dayashadeed, fawaa'idaasna way leedahay. Xagga marka la eegana kutubtiisoo dee badan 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 la madbaceeyey, mid yar iyo mid weynba, kitaab kastoo madbuucuu leeyahay maanta tarjamo uu leeyahay oo ama dheer ama kooban baa kaba horeysa. Saa daraaddeed walow isagu waxyaalihii iska sheegayna aan awlawiyada siinayno, dee culimadna kolley taasaa badankooda ay ka dhuxul qaadanayeen iyo wixii talaamiiddiisu sheegaan kutubtay ku khaas yeeleen tarjamadiise, meedh baan ku kaaftoomaynaa. Faa'iidada ay leedahay tarjamada inaan ogaanaana waa taasoo waxba yaan la dheeraysan. Huwa alimaamu alxaafid Jalaaluddiin Abulfadl. Xaafid waa ahaa, imaamna waa ahaa. Laftigan Jalaaludiinna sida dee ay laynoo soo naqliyo, aan filaya inuu taxadudkaasna kuba sugan yahay, waxa in aabbihii baa laqabkan u bixiyey, waa waqtiguu yaraaba weeyaanoo aabbihii 5 jirkiisiibuu dhintay, sidaan mar dambe sheegi doono. Ama Abulfadli kunyadiisaas kollay isagoo yidhaah marka hore uu ka shaki ka gala aabbihii inuu u kunyooday, Sheekh sheekhyadiisii kaba mid ahaayoo Cizudiin Alkinaani la odhanayo, dee Xambalina ahaa, iyaga caayiq may ahayn, madhabaa kala duwan dhammaanba way waxbay kala qaadanayeen oy kala faa'iidaysanayeen. Ayaa mar uu yimi malaa macruudaadkii wax maxfuudaadkiisi ka midana u bandhigayuu yidhi, maxaa laguu kunyoodaayo, kunyo malihi buu ku yidhi. Markaasuu Abulfadl uu kunyoodayoo waa sheekha Cizudiin Alkinaani ayaa uu kunyooday kunyadan Abulfadl. Waxaa jirta kitaab kolley aada u mufiido, qiimo badan oo la yidhaaho xaggan marka la eego taariikhda fiqiga islaamiga ah, nin dee aan dheerayn malaa waxaan filayaa waqtiyada haatan 100 sanadood malaa waqtiyadii wafaadkiisii kamay wada sokayn, oo kitaabka waxaa la yidhaha Alfikru Asami fi taariikhi fiqhi alislaami. Waa nin kolley reer Faas ahaa oo waxa weeyaan dee waxa weeye ayaa lahaa, Alxajawi Alfasi ayaa lahaa. Waa kitaab laba mujalad oo mid kasta laba jusi, horta dabcadan hayso kuwa madbacaysan, kolley dhammaantii waan wada aqriyay 96-kii baydfanaa xagaaga sayfkan. Ayaa wuxuu soo naqliyay in kunyadiisu Abu Zayd ay tahay, laakiin kolley waa waham kitaabka dhacay oo kunyadiisu Abulfadli weeye. Bal markaa taasi waa kunyadiisii iyo magaciisii. Magacii kalena waa Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr ibni Moxamed Alkhudayri Almisriyu Alusyuudiyu aw Isuyuudiyu. Waa waxyaalaha yar mufiidkii baan ku joogsanaynaa ee dee halkana aan idinkuba sugnayn. Dhici kartana kutubtiisa horta ataxadus bay kuwa sugan yihin, kuwan intan ka soo naqlinaya waa ataxadus binicmat illaahi. Lafdigan Alkhudayri dee qolooyinka tarjameeyena way soo naqliyaane, laakiin wuxuu isagu yidhaahaa imaamku: laa ataxaqaqu maa takunu ilayhi hadihi nisba. Khudayrkani meel ay nooga timi iyo nisbadani waxa ay tahay, nisbadiina way ku sugan tahay, anigu ma garanayo. Dee nasabka intan ka dheer buu isagu kitaabkiisa ku sheegay, isagoo leh ina ilmaadeer ahaayeen ama aabihii ilmaadeer ahayn, sadaaqiisi mala waraaq meherba oo ay kuba sugnayd buu kaba soo naqlinaya. Markaasaa hadal buu raaciyaa markuu halkaa qabanayo, uu yidhaha: wahada min badaa'ici qudratillaahi.
Subxaana wa tacaala an yacjiza alculamaau biansaabi annaas can macrifati ansaabihim. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisoo culimadii dadka aqoonta uu lahaa ansaab annaas ee kutubtaba kaba qoray, ee ruux kastoo lasoo qaadaba waa inay hebel iyo waa reer hebel iyo ama waa beled hebel iyo odhanayay, ayaa inay ka caajisaan ay haddana iyagu garan waayaan toodii, tii dadkay ka hadlayaan, dadkii oo dhan bay kaba hadlayaan. Markaas taasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala badaa'icda qudradiisu idhahaayo. Waana arrintu say bal aqoontoodu dee inkastaba ha badnaatee, haddana markaa waa wax badan ay ka jaahiliyin baa jire, say xaddooda agtiisa uguma joogsadaanoo intay taa u aqoonsadaan cajzi iyo qusuur ay yidhaahaan: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana." Markaasaa wuxuu soo naqliyaa imaamkii weynaay Abu Saciid, Abu Sacd markaa Cabdulkariim Asamcaani weeye, waa ninkan kitaabka Alansaab leh. Malaa kutubta nasabka dadka iyo beladadood iyo waxooda kaba hadasho waa kitaabka ugu weyn uguna mudan. Ibnulasiir baa kitaab Allubaab la yidhaha kusoo gaabiyey, Suyuudina kaasuu sii gaabiyo, Lubu Lubaab, intuba way madbacaysayin. Markaa sheekhii kitaabkaa lahaa Ibnu Samcaani oo ninkaa waa dee 10 mujaladiyan ka badan, dadkii nin kastaba uu abtiriyey, nisbo kastaba sheegay, tii beleda, tii madhaba, tii qabiilaha, taasoo kale ayaa muxuu yidhi isagiina haddana maxaa ka hor timi? Asamcaanidan loo nisbeeye waxay tahay tii baa ka hor timi oo waxa loo nisbeeyo nisbadoodani halkay kaba timi ayuu kaba caajiso, taasuu nadiir ugaba dhigay oo taas bal waxaan leeyahay haddaba Alkhudayri saasuu yidhaha. Laakiin marka dambe wuxuu idhahaa dee waxaa loo sheegay aabihii inuu markii hore isaga Qaahire yimi, Qaahiro isaga kuba dhashe, Usuudiya kaba yimi, laakiin markii hore bariga inay kaba yimaadeenoo xaafad Baqdaad ku taalo Alkhudayriya laba yidhaah inay jirtay oo culimada muxadisiinta barhkood loo nisbeeyo oo aan filayo inay taa ahayd buu yidhahaaye, laakiin saasaa hadalkiisu ahaa. Ama Alyusuyudiya ama Suyuudiyu kolley waa magaalo imikaba jirta oo Saciidka Masar kuba sugan. Imaamkuna raximahu llahu tacaala isagoo macaajimtii kala duwanayd u laabmay wuxuu inoo faa'iideeya, waa Suyuudi baa faa'iideynaya, waana kitaabkiisaas, in shan luqa ay kuba sugan yihiin halkan. Labaduba waa caadi, barhkood bay sheegaan inay Suyuud inkireen, laakiin maaha wax la inkiro. Deetuu leeyahay al usyuud iyadoo hamsada la damiyo iyo iyadoo la fadxiyo waa laba luqo. Markay asuyuudiyu tidhaana siinta saddexda xarakaba way ku bannaantay, kasre iyo fatxa iyo damo, shantaa luqo. Isagaana macaajimtii iyo markaa dee masaadirta badan u laabmay saas soo faa'iideeya, waa Suyuudii naftiisa, bal iyaduna nisbadu halkaa weeye. Wulida raximahu llahu tacaala bacda almaqribi mustahalla Rajab sanata 849, oo salaad maqrib dabadeed, Rajabna ay bilow tahay ama ay markaasun bilatay ayuu dhashay 849-kii waxa weeyaan hijrada ayuu dhashay. Kale waxay soo naqliyaan oo xaashiyadan Bayquniyada Cadiyat Alajurin ay kuba sugantahay, dee kuwii kaba horreeyaba ay kuba sugantahe, xaaditho dariifo ahoo wilaadadiisii iyo taa kuba tacalluqsan oo waxay dhaha bina caalimuha kala duwan oo isaguba uu tarjameeyo kitaabka mucjamkiisa iyo keyrka funuun kala duwan le, kutub kala duwanna waa u sheegaa, bal isagoo malaa wax laga hayo iyo waxaa laga haynba ay jiraan siduu isaguba yidhi. Ayaaba isagoo in dee nin caalimana uu ahaa, maktabadna waa lahaa, waa maktabad weynu isaga ugaba dhintay. Haweenaydiisii oo markaa show dhoweydba ayuu u diray inay kitaab uga soo saarto maktabadii. Maktabadda dhexdeedii baa fooli ku qabato, halkiibuu kuba dhasho. Markaasay dee lagu idlaaqi jiray Ibnulkutub, Ibnulkutub laguma idlaaqi jiro. Waa xaadita adigu bal dhalashadiisii oo taas ay sooba naqliyaan. Wanasha'a yatiiman xaysu tuwufiya waaliduhu walahu 5 siniina, oo isagoo 5 iyo sannadood iyo 7 bilood jiray markaa suuratu Taxriim maraya ayuu aabihii dhintay. Nin caalimana oo hare kale uu kula dardaarmina way jireen. Qur-aankii markaa wuxuu xafiday isagoon 8 jir gaadhin, sida inooguba sugan. Uma xafida mutuunan kahiirata, minha Cumdat laxkaam wa Minhaaju Nawawiyi wa Alfiyatu bni Malik wa Minhaaju Lbaydaawiyi wa gayruha. Macnaa kutub kala duwanna dabeecadooda waxayd markaa ay qur-aanka dhammeeyaan intaanay culimmadiiba uba tegin inay mutuunta sii xafidi jireen, waa waqtigaasay ahaayeen. Dabadeedna markaa ay dalabka bilaabayaan, horta wixii ay xifdisnaayeen bay dee waxa weeyaan u bandhigi jireen sheekhii ama kuba dul aqrin jireenoo carada caleyhi maxfuudaatihi ama waxyaalahaasay kaba cabiri jireenoo saasay iyaga arrintoodu ahayd. Isagoo mutuunta yaridii ku xafiday buu markaa dee dalabkiisii bilaabay kuwa iyagu hayaba oo bal matalan.
Arrin kalena wuu jirayo, wa axdarahu waalidu qabla mowtihi majlis alxaafid ibni Xajar. Kolle xaafid ibnu Xajar 852-kii buu dhintay, isna 849-kii buu dhashay. Markaas waa 3 jir baabu ahaa markaa xaafid dhintay, laakiin isla beled bay ahaayeen. Waqtigaasna caaday ahayd in majaalista culimada waaweyn la geeyo carruurta yaryar oon tamyiisba lahayn. Bal markaa deeto majliskan oo kale dadkii joogay la wada qorayo, waxay dibaaqa odhan jireen san dee cilmiga xadiidka ama kutubta mustalaxa inooguba sugan ee dadkii majliskaa joogay ama darsigaa ka qayb galay, dee waa samaacoodii bay ahayd, ijaazadiina way leeyihiin, bal la qorayay oo kale. Hadduu 5 jir ka yar yahayna waxay ka cabiri jireen uxdira ama xadara, xadara fulan wa fulan. Oo haddii kutubta dee dibaaqda barhkood baa ina soo gaadhay, kutubtan ay soo madbaceeyeen iyagoo lasoo taswiiray, waxaad arkaysaa samica fulan wa fulan waxadara fulan wa fulan. Xadara waxay ka dhigan tahay markaa ruuxii 5 jir ka yar een tamiis gaadhin bay xadare u qori jireen ama uxdira. Wixii 5 jir gaadhayna tamiiskii baa xasilay oo samica loo qorayay kitaabka, inuu maqlo dadkii maqlay ayuu kaba mid ahaaye. Bal majliskan iyaguna waa taasoo waa caado fiican ay lahaayeen oo majaalista inay dadka caynkaasa geyn jireen. Barhkood baaba la safri jiray iyagoo da'daasa, markay rixlo u baxayaan iyo xeraynayaan ilmihii yaraabay qaadi jireenoo siay ijaazaad iyo ugu soo horriyaan. Soo xaafid ulciraaqiba Abu Zurca Waliyudiin uu yeelay oo safar dheer oo adagba uu la galay. Bal haddaba isagana waa la geliya. Markaa dalabkii wuxuu bilaabay min sanati 864, waa 15 jirkiisii ayuu dalabkii cilmiga bilaabay. Dad aada u fara badanna cilmigiibuu kaba qaatay. Markaa wuxuu waqad jamacahum fii mucjamin samaahu Almanjam fi lmucjam. Waa kitaab kollay dhowr kitaab bay culimmadu soo naqliyaane, laakiin dee kan imika ogay in la madbaceeyey kan weeye, Xaatibu Leylin Wajaarifu Sayl mid uu magaca kuba magacaabay. Laakiin kitaabkan walow xusn muxaadaro iyo kutubtaaba uu isku tarjamaynayo mashaayikhdiisa uu ku tiriyo, kan wuxuu u khaas yeelayba culimadii uu wax ka qaatay, wax yaroo koobanba haba noqdeene, ayuu isagu ku ururiyaayo. Almanjam fi lmucjam baa la yidhaha. Waa mujalad kollay dabcadiisuna fiican tahay, bal taxqiiq fiican leh, nin Ibrahim Bajes ama Bajes la yidhaho, ninkan malaha Jawaahir Aljawaahir Wadurarna isagu taxqiiqiisa lahaa ayuu taxqiijiyey, ayaa mujalad uu yahoo aada u fiican xagga dabciga. Weliba bilowyadiisana umuurahan dee kolkol dhacdoon arkayno in waxa weeye in ay leeyihiin waxa xaqaqahu jamaacatu min alculamaa biishraafi naashir iyo kolkol nin aan taxqiiqii shaqo ku lahayn oo ishraaf fulan lagu qoranayo ama magaciisii la qorayo dadkii kale laga iloobayo, arrintaas oo kale oo bal waxyaaluhu yidhiidhahay oo kaba hadlaaye ee kitaabkaaba weeyaanoo. Haddaba xuruuftii mucjamku ku tarjiimiyey, tarjamo kooban, kolkol fawaaid kalena uu raaciyay ayuu mid kastaba tarjameeyey. Dadka iyada intaa ku xusanna 195 weeye dadka, laakiin dee barhkood waxay gaadhsiinaya ilaa 600 iyo marka ijaazaadkiiyo wixii layskuba daro. Welibana dadka 195-ka waxaa ugu dambaysa haweeney la yidhaaha Yahabullah Alxabashiya, magaceeda waa taas, bilaadadna waa loo nisbeeyey. Wuxuu sheegaana 9 jirkeedii mala inay Makaya timi, in caalimo ay markii dambe muwalado uba noqotay, kutub kala duwanna samaac bay ulahayd oo isna waxbuu kaba qaatay. Iyadoo keliya maahae, 195-ka ilaa 42 dumaraa kuba jira. Ee dee xagga dambe siday kutubta taraajimtu barhkood sameeyaan inay dumarka xagga dambe isu raaciyaan muu samayna, kolba xarafka ayuu raaciyaa, wixii dumare ku jiray xarafka dhammaadkiisa ayuu raaciyaa. Waa 42. Oo markaan eegno dadka kitaabka mucjamkaa kuba sugan ee sheekhyadiisa, dee shan meelood meel wax ka badan ayaaba dumaro, taasna ayna tusayso dowrkii weynaa ee ay dumarku lahaayeen. Haweeneydii muslimada ahaydna waqtiga ay gudanaysa xagga cilmiga faafintiisa iyo naqlintiisa iyo tacliimtiisa, dee taasna haddaanay caalimad faqiiha ahayn may gudateenba. Dee kollayna isaga un maahae, Ciraaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Dahabi iyo Ibnu Casaakir iyo Khatiib iyo dumar kala duwan ayaa sheekhyadooda ahay oo asaaniidooda kuba wada sugan oo axaadiis ay kaba qaateen. Bal haweeneydii Kariima bintu Axmed Almarwasiya waa nusqooyinka Bukhaari kuwooda uguba itqaanka badan ayaabay lahayd, oo Khadiib iyana ay kaba qaateen, 95 jir iyadoon weli guursanna dhimatay Kariima. Bal kolley dee dumarku iyaguba juhdigaa way lahaayeenoo bal waxyaalaha lasoo naqliyo, walow imika mastarkii iga dheeriyo dee meel bay igu qoraydo, laakiin halkii waan kaga imi, magaaladiida waan kagaba imi. Haweeney la odhanaya Maryama bintu Cabdilqaadir oo kale, kitaabkan Saxaax ayay gacanteeda ku qortay, weliba nuskho la yidhi waa mutqana ayay qortay.
Kitaabkii ha qortay, markii dambe aakhirkii qortay, bal ruuxii khada iyo waxyaalo ku arka hay cudurdaaro, anigoo midigtayda ku qoraya ayaan inankaygana mahdigiisii waa dharabtii ama xoolka aan gacanta kale ku lulayay si ay u aamusiso. Bal taas bay ahaydoo dee mid kaloo Annajm Alwahaaj qortay ama Annihaaya, labada riwaayaba way soo naqliya, aan filaya inay Xadramayad ahayd oona way jirtaayo, iyadna hadal saasa tidhi murdicaan ahay, bal halay cudurdaaro. Haddaan waa kutubta intaa la dhig ay naskiyeen, ay gacantooda kuba qoreen, bal dowrkaasay lahayn. Marka in bal taasi waa xaggii sheekhadiisii. Markii 866-kii lasoo gaadhay ayaa culimadiisii ay u ijaazaysay inay luqada Carbeed iyo culumteeda uu dhigo. Waa 17 jir. Waqtigaas buu kitaabkii ugu horreeyey uu alifay taariifta markaasuu bilaabay. Waa kitaab uu kaga hadlayo alisticaada iyo albasmala sharaxooda. Oon filayo haatan inuu yaalaba dee iyadoo rasaa'il kale kuba dhex jiro. Bal kitaabkaas ayuu alifay waqtigaasoo weliba sheekhiisii Calamudiin iyo ay arkeen oy u ijaaseeyeen, markaa ay u taqriidiyeen. Waa 17. Dee intii ka dambaysayna taariiftiisu way socotay. Markii 871-kii lasoo gaadhinay ifta ayaaba u banbaxay ifta isagoo majaalistii xadiidkana 872-kii dabadeedba, walow waxaan filaya Xaafid Ibnu Xajar dabadii ay go'do aan la yeedhin jirin axaadiistii korka laga yeedhinayay, isagu uu bilaabay, waana da'diisu way yaraydba. Waqad baraca Suyuudiyu raximah llahu fi culuumin kaiira ka culuumi alcarabiya walfiqhi walxadiidi waltafsiiri walusuul wataariikhi wagayriha, wa kana sariica alkitaaba. Waa nuqdo kale, kitaabadiisu xagga taaliifta aad bay deg deg u ahayd, sababtuna dee cilmigii uu hayay ee badnaa daraaddeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey taas. Oo waxay dhahaan tilmid talaamiiddiisi ka mid oo tarjamo kulaa soo naqliye, xataa inahu kataba fii yowmin waaxidin halaathata karaariisa taaliifan wa taxriiran. Maalin keliya ayaa muxuu sameeyeyba saddex kuraaso. Kuraasadna iyaga istilaaxoodii dee waqtiyada malaa 16 safxa iyobay noqonaysa intii ay isugu xidhxidhi jireen kuraasaadke. Beryo dambena kutubtii hore kala bixbixi jirtay dee soo gaadho kolley dee waa kutubtii anaguba kolkol wax ka aqrisan jireen oo kutub kala wada baxbaxda ayay ahayd oo markaa kuraaso kuraasana isuguba xidhan, bal taas bay ahayd. In kolley arrintaas surcadaasna waa waxyaalo ka caawiyey taaliiftan badanoo waxaanay culimmadu sooba naqliyaan ruuxii daalibka ahaa umuuraha ay tay inuu ku degdego ou dee leeyahay surcadeed inay kaba mid tahay dee wax cunitaankii iyo socodkii iyo markaa kitaabadii. Oo xagga cunitaanka dee cuntadii haddii uu sideenoo kale uu saacad iyo 2 saacadood loo fadhiyo uun waqti dhan oo wax qabsan lahaa baa lumaya. Taasoo kale xagga socodka iyagu dee in culimo kala duwan bay maalintii isu wada marayeenoo si dee surcada ama kolkol bay rixlaynayeen oo lugeynayeenoo si dee waqtigii ay uga faa'iidaystaan oo meel dheer uba gaadhaan ama dad badan ay uguba wareegaan. Xagga kitaabana waa tan xataa Suyuudi naftiisa saaxibu Shadaraati Dahab baa labada beyt soo naqliya ayaa xadahanaa shaykhuna Alkinaani can abihi saaxibi alkhitaaba asric akha alcilmi fi halaatin alakli walmashi walkitaaba. Taas buu idhaayo, waa isaga naftiisa leh. Saaxibu Shadaraati Dahab baa tarjamadiisaba kuwa soo naqliya. Sheekha Kinaaniguu sheegayana waa sheekh xambaliyulmadhaba, sheekhadiisi kaba mid ahaa. Xadahanaa shaykhuna Alkinaani can abihi saaxibi alkhitaaba asric akha alcilmi fi halaatin alakli walmashi kitaaba. Dee kuwa lala hadlayaana dadkeennan laga yaabaa saacado dheer ama saa u fadhiyaya ama makhaayadba hor fadhiyaya ama meelaha taagnaanaya ama telefoon saacado badan ku jeedaya, kuwa maaha kuwa loo jeedaayo, waa dadkaa kale lala hadlaya. Bal saasuu xaaladiisu ahayd, kutubtan badanna uu kuba helay. Markuu haddaba imaamkani 40 sanood soo gaadhay, tajarada lilcibaada, waa 40 jirkiisii oo kutub aada u badan leeyahay, aad bay u badnaydba, ayuu wuxuu u banbaxay faraa intuu ka qaaday tadriiskii iyo iftihii ayuu cibaadadiiba u banbaxaya, tasniif iyo mu'alafaadkiisii inuu dib ugu noqdo taxriiriyo. Wuxuu ka tegey wataraka aliftaa watadriis, waxaanu ka cudur daarto risaalo, ma ogi risaalada iyada imika inay lahayo, taase idinkaa baadhan karo, bal imika duruqdaa wax lagu baadhee, risaalo lagu magacaaba Tanfiis fi lictidaari min tarki aliftaa'i watadriis. Waa isagoo wuxuu risaalada kaga cudurdaaranayay sababtuu u daayey fatwadii, sababtuu tadriiskii ugaba tegey. Markaasaa aqal uu ku lahaa meel Rawdatulmiqyaas la odhanayay buu iska degay ilaa uu ka dhimanayeyna waa muddo 21 sannadood, halkaa kamuu wareegin. Dadkii soo siyaaranaya, dadkii xoolaa lahaa iyo madax lahaa, iyada taasna waxa weeye iyagoo Hadaayo u wadiyo waxay mu aqbali jirin, cidna ma qaabili jirinoo. Bal markaa taas baa deeta xaaladiisu ay ahaydba, bal kolkol dadka umarada hadaayahooda waaba celin jirayeen. Haddaba imaamku kolley waa tarjamada inihii ugu dambaysaye, musanafaad aada iyo aada u badan buu kaba tegey. Ha badnaadeene funuuntii ay way kala duwantao, funuun badan oo kala duwan weeye. Musanafaadkaa kuwa dhaadheer oo mujaladaadina ka mid weeye, kuwa yaryar oo barkood baad arkaysaa laba safxo aan kaba badnayn oo dee kutubtee oo rasaa'il yaryarina way jirtaa. Bal kitaabkiisana Alxaawi lilfataawa ee labada mujalladeen waaweyneen kuba madbacaysan ilaa malaa 70-eeyo cunwaan oo rasaa'il gaara ah way kuba jiraan, oo dee waxa weeyaan 70-eeyo rasaa'il gaara oo dee waa kuwaasna marka la tiriyay tiradan badan inoo soo baxaysaay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay qabuul buu kuba arsaaqay, dadkiina way kuba intifaaceen. Bal dee Ilaahay tawfiiqi weeyo, hadal uu soo naqliyo axada talaamidatih, waxa weya Cabdulqaadir anan laba yidhaaho, talaamidadiisi ka mid ah, tarjamo gaarana kuba leh, ayaa Sheekh Burhaanuddiin Ilkarkaki la odhanayay bay masjid kuba kulmeen. Markaasaa sheekhaa ku yidhi si weliba shidda ay ku sugan tahay: "Naxnu sabaqnaak fi lakhdi can shuyukh, annagaa kaaga horreynay sheekhyadii iyo la kulankoodii iyo ka qaadashadoodii, laakiin adugu dee waxa weeyaan bidakaa'ik ayaad kutubtii wax kalaba soo baxdo." Isaguna wuxuu ugu jawaabay: "Hada alcilm tawfiiq min Allah, alcilmu dee hibatu min Allah yadacu calaa man yashaa, ama dee yadacu liman ladaa man yashaa," ayuu dhigayaa. Hadal saas uguma jawaaba. Alba Rabbi subxaana wa tacaala wixiisii waa u wada barakeeye guud ahaan. Shawkani baa wuxuu yidhi Albadru Daalic kaley tarjama waa kitaabkan dee dadkii qarnigii toddobaad wixii ka dambeeyey ku tarjameeyaa ilaa isaga waqtigiisii laga soo gaadhayo, waa fii maxaasini man bacda alqarni asaabic, isagoo Suyuudi sheegaya: "Wabaraza fi jamiici alfunuun", dadkii aqraanta waa ka kor noqday, dikrigiisii baa shuhroobay, tasaaniif aada u mufiida ayuu alifay. Markaa hadalkiisa muxuu ah? "Wa tasaaniifuhu fi kulli fannin min alfunuuni maqbuula", tasaaniiftiisuna fanni kastaba waa taa dadka dhexdooda kuba faaftay min waqti ilaa waqtina hada. Qad saarat fi laqdaari masira nahaar, walakin lam yaslam min xaasidin lifadli wajaaxidi lmanaaqibi. Dee kolley walaa dee qadiyadii waqtigiisina way jirtay dhacday isagiyo dee culimadii kale barhkood dhexdooda martaye, ruux xaasidana kama badbaadin oo fadligiisa ama waxa weeyaan xasdaya iyo mid manaaqibtiisa qarinaya. Kutubta haddaan eegno, kitaab uu leeyahay Xusna Almuxaadara oo Masar ciddii soo gashayba, ama boqorro ha noqdeen ama culimo ha noqdeen ama keyrkoodee, uu ku taariikheeyo ku tarjameeyo madbuuca, isagu wuxuu sheegay ilaa 300 oo kitaab uu leeyahay. Tirmidi uu leeyahay Daawudi la yidhaaho, ninkan Dabaqaat lmufasiriinna leh, isagu wuxuu sheegaa inay 500 oo kitaab kaba badan tahay. Qolooyinkeennan casrigan waxaa jirtay dee inta rasaa'ile isaga laga qoray ama muxadithaan ama fiqihan ama taasna way badan tahayba. Bal nadawaad dhowraa jiro oo malaata ugu ahamsanayd 1413-kii la qabtay, mar 500 oo sannadood dee 2 sannadood bay soo dhaaftay laga joogo, waa intii loo diyaar garoobaya nadwadaase geeridiisii. Oo waxaa qabatay munadamadan Almunadama Alislaamiya lithaqaafa ee isisku laba yidhaaho ama lisisku iyo Asar baa wada qabto. Jaadulxaq raximahullahu iyobaa joogo, Sheekh Alazhar ahaayo isnana buxuuda barh ku lahaa. Malaa ilaa laba mujalad iyo waa lagu madbaceeye buxuud kala duwan oo nadwada. Nadwo kaloo iyadana Masaruun ahayd oo iyaduna taa kaba dambaysana way jiraanoo dee culimo kala duwan oo aqdaartii caalamulislaami oo dhan looba yeedhay. Waxaan filaya afar nadwiya way jireenbo isaga uuna. Markaa waxaan leeyahay kalaamku waa badan yahay, kutubtiisa cidda ka hadashanay way badan tahay, laakiin qolooyin mucaasiriinta ah kaba mida qolooyin baa waxay leeyihiin laba nin weeyaane daliilu makhduudaati mu'alafaati Suyuudi, oo kolley makhduudaadkiisii aan ku koobnayna maca madbuucaadkiisii ilaa 1000 wax ku dhow bay gaadhsiiyaan. Nin Khaalid Iyaad Dabaac la yidhaha, kitaabkiisuna waa kitaab madbuuca, waana kitaab Silsilatu Aclaami Almuslimiin qolo kutubtii ay nashrinaysay kaba mida. Kitaabkaas oo kale oo cunwaankiisu yahayba Jalaaludiin Suyuudi Maclamat Alculum Alislaamiya, isagu markuu kutubtiisaa tirinayay 1194 cunwaan buu sheegay, waa intii canaawiinta uu sheegay markaas, laakiin 331 waa madbuuc buu yihi. Waa sida kitaabkaa kuba sugan, kitaabkana waa helaysaa, waana mutawafir xataa internetka, oo Jalaaludiin Suyuudi Maclamat Alculum Alislaamiya, Khaalid iyo Dabaac, manaa markii hore shaariqa in 431-na waa makhduud buu leeyahay, 432-na ama waa la la-yay ama lama garanayo meel ay jiraan. Bal canaawinta waa la isku celcelin karaa.
Oo barhkoodba kuwaa daliilulmakhduudaat nin isagu yar tatabuco ilaa sagaashameeyo yar cunwaan iyo bal hadal kaba keenay waa jiraa. Almuhim, kutubtiisu aad iyo aad bay u badan tahay. Inta madbuuciina dee waa casharaadka ama waxaa boqolaalka gaadhay ayaa madbuuco, rasaa'il yaryar oo badan iyo kutub waaweyn oo funuun kala duwan leh. Wa bacda xayaatin caamira. Bal markaa kolley kitaabkaas dambaanay kuba sugnayde asbaabtan keentay nubuuqa, horta waxaan leenahay waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala iyo tawfiiqi. Waxyaalahay uba celiyaan waxaa kaba mida dee ine waxa uu Suyuudi alifay maanta maraakistii baxhiga ahayd iyo muasasaadkaa waaweyn ee maal lahaa, maal haye ee rag haye iyo culimo haye, wasaaishan kombyuutarro iyo maraajic iyo masaadir haye, waxaa ma soo saari karaanba, way ka caajisayaan waxa uu keligii ahaaba. Bal taasi waa fadli min Allahi subxaana wa tacaala. Ibnulcimaadna kitaabkiisa Shadaaratu Dahab, waa mujaladka 10aad, kolley tarjamadiisu halkay kuba sugan tahay, wuxuu kaba dhigaaba baab karaamo inay tahayoo haddaanu karaamo aana xaggeed ugaba sugnaanin, katrat lmu'alafaati maca taxriiriha un mooye, lakafaa dalika shaahidan liman yu'minu bilqudra ayuu yidhahaayo. Dee isagaaba risaale uu leeyahay oo uu kaga hadlo shay kastaba wixii qiimada ka gaadhay ama rikoodhka jebiyey, waa Suyuudi. Waxaa la yidhaha waa madbuuce Mushtaha Alcuquul fi Muntaha Nuquul. Shay kastaba wuxuu odhanaya muntaha alcibaada lifudayl, muntaha zuhdi libni Adham, muntaha alxifdi libni Jariir Dabari. Markaasaa markuu soo gaadho tasaaniiftu idhaa muntaha tasaaniifi libni Shaahin. Inaguba saa umaba naqaano. Ee wuxuu yidhaha kitaab wuxuu lahaa xadiida 1500 oo jusa, tafsiir isaguna malaa 1000 ah, taariikh intaasa. Waxaasuu yidhah de kolley anugu ajzaadoodii ilaa 20 waraaqood baa juskooda uu ahaa marka ajzaadaasi. Laakiin markaasaa wax hadal buu raaciya, waa Suyuudi hadalkiisuun: wahada min karaamati tayi zamani kalmakaan. Arrinkani waa maxay? Zamankii badnaa wixii lagu qabanayey ayaa zaman kooban loogu soo ururiyo, waa baab karaama. Sida dee makaankii dheeraa oo waxa weeyaan si dee rasuulka Ilaahay mucjisadiisii Maka uu dee yaala Baytulmaqdis uu laxadaad uu kuba tegay oo kale, bal taasoo kaba dhigay. Bal waxaan leenahay waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Ee waxyaalaha keenay waxaaba kaba mid ah horta dee himadiisii sare. Ruuxu haddaanu himo sare lahayn kolley wax ma gaadhayo, inkastaba xataa fahmadiisu haba fiicnaata, iyo raqbadiisii jaanibkaas, iyo isagoo noloshii guud ahaanba dad la kulankood iyo la joogsigood iyo la fadhiisigood iyo umuurahaasoo dhanba fara kaba qaado, kaba dheeraaday, oo dee markaa hebel u tagiyo hebel ha ku yimaadiyo halkan iyo meela ku waxaasoo dham isaga agtiisa mabay jirin. Dee masaadirta uu hayay, ama ha noqoto wixii aabihii ugaba dhintay ama Madrasat Almaxmuudiya oo Xaafid Ibnu Xajar hayn jiray kutubtii taaloo lahaa, waa kutubta ugu qiimo badan haba noqotee, bal taasna way ahayd. Arrin kalena uu saacido waa usluubkiisa fi taariif, oo kolkol buu mas'ale yar oo masaa-isha cilmiga ka mida intuu doorto ayuu risaalo gaara, laba waraaqoodba haba noqoto ama laba safe, ayuu ku khaas yeelayay. Taasna way ahayd. Arrin kalena kolley way keentayoo waa isaga iyo Sakhaawi iyo jamaacada wixii dhex maray ee iyaga tanaafusku uu keenay, ee kolkol waxaan fiicnayna ay dhexdooda kaba dhacday, laakiin ruduuddii ay isradeeyeen ta'liif bay keentay, ay is-alifayeen oo masaa'il cilmiga ay isku haysteen ay kaba hadlayeenoo taasna bal taaliifta way badiso. Bal waa umuuraha weeye kolley tarjamadiisii inaha aan kaba odhanayay taasba weeye. Waxaa bal matalan oon aan ku soo khatimayaa kitaabkani muxuu yahay haddaba, Annuqaaya iyo sharxiisa. Kitaabkani horta waa sharax isagu Itmaamu Diraaya ee matniga waxaa la yidhaha Annuqaaya. Nuqaayana bimacna isaga waa nuuntu way damisan tahay, waa bimacna almukhtaara iyo khulaaso. Gees waa mawsuuco, laakiin cadad fara badan oo funuuntii cilmiga ayay kulansanaysaayoo dee waxa ay tahay 14 fanni ayuu mid kastaba matni kooban u dejiyey. Matni 14 waanu isu geeyo Annuqaayo ku magacaabay. Bal waxaa la yaab leh 14-kaa fanni mutuuntaa yaryar markaa uu dejinayey, dee waxa weeyaan sharaxan markuu sharxay baaba 73-kii hijradan 800 marka lagu daro 24 jirkiisii noqonaysa, ee waaba 23 jirkiisii un. Waqtigaasna kutub badan oo Jalaaleynka inta uu ku leeyahiyo taxbiir iyo waxaasi way sii jireenba. Kitaabka markaa 14-ka fanni khulaasadoodii ayuu ku ururiyo, dee ay noqotay markaa gaayatan fi likhtisaari waaliijaaz. Horta taas bay ahayd. 14-ka fanniba waan tirin doonaa. Markaasuu sharxay sharaxan si uu faa'iidadii ay u taam noqoto, oo kitaabkan uu ku magacaabay Itmaamu Diraaya Liquraa'i Nuqaaya, imaka cunwaanka laba socdo, dee inamatigiyo sharaxiba inaga inoo wada socdee, ayuu kuba sharxay. 14-ka fanni haddaba say ahaayeenna Say u kala ahamsanaayeen isagu si u tartiibiyey buu u tartiibiyeyoo wuxuu ku bilaabay usuuluddiin, waa ka koobaad buu halkaa waan kaba tagno maan soo naqlin. Haddana in tafsiirkan uu ku xigsiiyey, cilmulxadiid buu ka saddexaad ka dhigay, usuulfiqi buu ka afraad kaba dhigay. Intuba waa mutuun mufiid. Faraa'id fiqiga faraa'id buu kaba soo qaato oo kii shanaad ka dhigay. Naxwi ayuu ku xigsiiyey, tasriif buu ku xigsiiyey, khad iyo qoraalkiiyo wixii kuba tacalluqsanaa, almacaani iyo albayaan iyo albadiico saa u tartiibsan, iyo atashriix, balse wax loo qala iyo taas iyo jaanibkaas, iyo adib oo dibigii caam ahaaneeda. Wuxuu ku khatimayna atasawuf. Marka maxay noqon? Waa 14-kaas saa u tartiibsan. Mid kastaba dee waxay mutuuntana kolley culimmadu tay u dejinayeen waxay ahayd si ay madkhal ugu noqoto culuumtii oo cilmiga bilow ay uguba noqoto. Gees kalena waxa weeye ruuxii daalibka ahaa dee marka umuurtaa urursanee intay aan dhici karta inay macluumaad guud oo fanigii uu kuba dhan yahay haddana urursan, xifdigii baa u dhib yaraanaya, fahamkii baa u dhib yaraanaya, macluumaadkiibaa u tartiibsanaanaya oo macluumaadkaa kooban dee waxay marka noqonaysaana inay madkhal uba noqoto. Ruuxii markaa mubtadiga ahaana madkhal bay u ahayd, ruuxii muntahigaana umuurahaasi tadkiray uba noqonayeenoo taasay culimmadu kolleyba mutuuntaa u dejinayeen. Bal haddaba adigu taas bay ahayd Nuqaaya Itmaamu Diraayana uu sharxay. Xagga marka la eego kitaabka dabacaadkiisa, in Itmaamu Diraaya kolley aniga markii ugu horreeyey ee weliba fikraddan in saddex waa cilmulxadiid iyo usuulfiqhi iyo inta maya cilmu tafsiirka saddexaad si ay dowraadka u noqoto gaar loo saaro ay uguba dhalatay. Kitaabkan Talkhiisulmiftaax la yidhaha haamishkiisa ayuu nuskhadaasi ay la socotay 14-ka faniba. Marka markaan arkay faa'iidadiisii baan dhowr iyo toban sannood ka hor, bal markii dambe waaban saarnay matniga iyo sharaxii baan nusqo aan helay aan kala socnayn oo si xeruu samayn jireen oo ah matniga inay qalin cas ku qori jireen ama taasoo kale aan ku samaystay, dee garaac iyo waxaasaa uba harhsanaayo. Haddana de cawaa'iq kale daraaddeed baanay iguba suurtogelin. Mar dambe haddana helay Daarulkutub Alcilmiya, taasna iyadun bay ahayd nusqo 14-kii faniin Ibraahim Alcajuuz la yidhaha, taxqiiqii walow aanay waxba raacsanayn uu kuba qoran yahay. Tii baan deeto intan qayb kaba taswiiranaan intan aan dib u garaacnay si ay wardi noogu noqoto dee loo sixi karo. Dabadeedna walow akhtaa badan ay lahayd inta xadiidkiiyo inta qur-aankan garaacnay, akhtaa badan ay lahayd, waxaan dib u helay makhduudo makhduudaadkii kaba mid oo marka la weyneeyo oon khada markaa khada aasna lahayn, iyo in nusqo imaka la madbaceeyo laba mujalad lagu madbaceeyo Itmaam Direeyo Daaru Diya ay madbacayso burburan oo la taxqiijiyey. Bal taas baan helo. Markaa taasaa dee waxyaalahan nagaba kaalmayso horta, bal taas bay ahayd. Haddaba markaan eegno nuqaayadaas kitaabka iyadoo la sharxo si guud bay nuqaayada loo nadmiyey, inta cilmu tafsiir kuba tacalluqsan dee duruus dowraad kala duwan horta waan ogaya ilaa culimo kala duwan Cabdulkariim Alkhudayr la yidhaahna way kuba bixiyeen. Waa inta nuqaaya. Manduumadan Azamzami la yidhaaho ee culuumulqur'aanana waa nuqaayo nadmigeeda, waa inta maaha sharaxa ee waa inta nadmiga, intan matniga ah sharaxeeda weeye, intaasay tahayba. Bal markaasoo intaasna waa tagaar loo sharxay, si guudba waa loo sharxay. Marka waxaa jirtay inuu sheekhan aan kaba soo naqlin Cabdulkariim oo iyadoo la tafriiqiyana ay jirtay intii nuqaayadee sawdna kolley jirayo, ayaa wuxuu idhahaa risaaladani aad iyo aad bay ruuxa daalibulcilmiga ah, waa nuqaayu ka hadlaya innaga maca sharxi baa inoola socda iyadoo mukhtasara ay u anfacaysaa. Waxaanu idhahaa marka la eego mutuunta nahjigeedii wax leh oo iyada lamidii maba jirto. Wuxuu soo qaataa Muqadimatu Tafsiir lisheikh alislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay waa kitaab aada ugu mudan in loo cinaayoodo iyo ihtimaamba ku mudan, laakiin maxaa jira in si dee mutuuntu ay u socotay in shayga tacriifkiisii la sheego oo istilaaxii iyo luqaba la sheego, haddana anwaacdiisii la dhammeeyo, nahjiga iyada kuma socoto, taas maba laha, taas buu yidhaahaayo habkii. Ee wuxuu leeyahayna matni mukhtasara oo intan leeg oo haddana culumta ay kuba dhan tahay oo taas daalibucilmigiina dee sidan wax ugu taraya kan baa jiru yidhaha. Saa waa saa hadalkii Cabdulkariim Alkhudayr. Bal markaa kitaabkiina kaa weeye, in sharaxi sheekhii lahaana kaa weeye. Hadhow hadalka inoogu xigayaana waa hadalkiisii uu Itmaamu Diraayo ku bilaabay. Kolleyna maanta caawa halkaasaan ku hakanaynaa ama ku joogsanaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.